Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah geerida
Sheekh Muuse Cadde. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Caalimkii rabbaaniga ahaa ee suufiga ahaa.
Qaar ka mid ah culamaa udiinka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid, Rabbi ha u naxariiste, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Muuse Cadde, iyagoona sheegay inuu ku suntanaa dhaqan wanaagsan iyo faafinta diinta Islaamka.
Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin. Ilaahay wixii uu qaato isagaa iskale, wixii uu bixiyana isagaa leh. Shay kastana ajal iyo madal kooban ayuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Sheikha Sheekh Muuse Cadde waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Intaanoo culimmada Ahlusunna Waljamaaca halkan iskugu yimaadeen dhammaantood way ka tacsiyeynayaan. Tacsi qalbiga ka soo go'day iyo duco ayay u ducaynayaan sheikha. Waxaan leenahay allahuma kfir lahu warxamhu wawasic mudkhalah. Ilaahay hauna u dhaafo, Allahana u naxariisto. Sheekhay waxaa ah sheekh daaciya, caalimna ah, haddana qof dabci wanaagsan oo saliima leh oo aad ku farxaysi mar walbe. Alcaarifu man idaa ru'ya dukira almawlaa baa leeyahy. Qofka caarifka waxaa lagu yaqaan qofka markii la arko Ilaahay la xusuusto. Marka saasoo kale dadka lagu sheegi karu ahaayo. Sheekha aniga waan la kulmay, dhowr goor baan weliba la kulmay. Cilmigiisa iyo muxuu ahaay fasaaxadiisa iyo ruuxaan laga daalayn buu ahaa. Kolleyba intaanoo muslimiinaya ka badanna way la socdaan sheekha oo haniyun cani tacriifi. Marka annagu ka badbadis ma ahan, laakiin wixii uu ahaa baanu ku sheegaynaa. Waa udkuruu maxaasina mowtaakumtii muxaadaradii hore ku jirtay, wanaagyaalka dadka dhinteen laga sheegay. Marka sheekha waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee halkan ku sugan magaaladan Gaalkacyo caaway, sida xildhibaankuba noogu horreeya u sheegay, dhammaan waxay ka tacsiyeynayaan oo ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaan oo muslimka dhammaan uga tacsiyeynayaan geeridii sheekha ku timid, Sheekh Muuse, oo sheekh caalima mudaris oo daaciya ahaa, carab badanna u tegey faafinta diinta iyo dacwada iyo irshaadinta ummadda, oo la dhihi karo wuxuu ahaa dadka afraadda ah ee Ilaahay uu ku badbaadiyey ummaddan Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan dabadaha. Dadka Ilaahay ku badbaadiyey, cadada badbaadiyey, ee ilmaha gaalada uga badbaadiyey ayuu ka mid ahaa. Marka sheekha Ilaahay ha uu naxariisto. Waxaan leenahay alqalbu yaxzan walcaynu tadmac walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana. Macnaha qalbiguna waa murugoonaya, ishuna waa ilmeynaysa, wax Ilaahay laakiin rido gelina waxaan hayn ma dhahayno. Ilaahay sheekha ha u naxariisto. Ilaahay qabrigiisa rawda min riyaad aljanna Ilaahay ha ka dhigo, annagana Ilaahay ha naga aqbalo.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi ma akhada walahu ma acdaa, kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynaynaa oo u ducaynaynaa sheikheennii jaliilka ahaa, Sheekh Muuse Cadde, raximahu llahu raxmat alabraar. Ilaahay ha u naxariisto. Sheikhu wuxuu ahaa shaqsi dabeecad iyo akhlaaq iyo wanaag ku sifoobay. Wuxuu ahaa ducaadda Ilaahay dartiis diinkiisa Ilaahay diinkiisa u faafisa. Wuxuu ahaa nin waqti badan, juhuud badan ku bixiyey caqiidada Islaamka inay noolaato, Ilaahay diinkiisa inuu noolaado. Waqti badan cimrigiisa iyo waqtigiisa gelinahayay, waqti kale wax kalena aan ku mashquulin oo wax kale aysan ka mashquulin diinka Ilaahay faafintiisa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah geerida sheikha xanuujisay. Waxaan leenahay dhammaan dadka muslimiinta waa waddo la wada marahayo. Waxaan leenahay in ictibaar iyo qof kasta wanaagga iyo waddada wanaagsan inuu qaado. Waxaan leenahay Ilaahay sheikha ha u naxariisto. Mashaaikhdii iyo ajiladii iyo dadkii uu waxbaray iyo dhammaan inta meesha fadhida iyo dhammaan muslimiinta meel kastoo dacwadiisu diinka u gaarsiiyey, Ilaahay waxaan leenahay qalbigiina Allah dejiyo. Dhammaanna muslimiinta dhammaan Allah ka wada samarsiiyo. Ilaahay asagana qabrigiisa ha waasiciyo.
Caalimkii rabbaaniga ahaa ee suufiga ahaa dhimashadiisii, Sheekh Muuse Cadde, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Dadka muslimiinta, culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Gaalkacyo caaway ka tacsiinaya oo halkan jooga iyo culimmada kasoo tacsiinaysa afaaqda caalamka, dhammaan waxaan la qaybsadaynaa xanuunkii. Waxaa la yidhaha caalimka dhimashadiisu waa masiibo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shiiqa intaan caawa meesha joogtaa waxa arkay waa yar yihiin, laba iyo saddex waa la dhihi karaa. Intaa waxaa isku keentay caalimka taqwadiisii heerkay gaarsanayd iyo diinka islaamka si u faafi jiray daacigaas meeshaan ba caawa ka muuqataa. Sababta intaan taqwadii baa isku keentay ee aqoon ay la fariisteen waa ku yaryihiin baan isleeyahay. Qof kasta oo saas u camalfashana asagoo naga maqan ayaa inta muxubiinta halkan joogto, caalimiinta saas ugu tacsiyooda Ilahay nagu bari doona subxaana wa tacaala. Cashiiradiisii, qaraabadiisii, eheladiisii, xertiisii, dariskiisii, walaalihiis, dhammaan xanuunka waa la qaybsadaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala shiiqu waxaa muuqataa inuu ahlu janno yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala samar iimaan ha ka siiyo, dhammaanna culimada diinka ahlu sunnati waljamaca Allah ha ka siiyo.
Daba hore u gaar Mudug Green Grocery. Waxay ku taallaa gaarka Hobyo 1, kasoo horjeedka isbitaalka Wadataal, waxayna garabka ku haysaa maqaayadda Salaama.
Haddaba wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriiri kartaa Hormuud 09766700.
Ama Goolis 0907591808.
Ballanteennu waa Mudug Green Grocery.
Salama Group Plus Fast Food and Restaurant waa maqaayad ku caanbaxday cunto dhadhan iyo tayo leh, xilli kastana shaqayso ilaa saq dhexe habeenimo. Salama Group Plus Fast Food and Restaurant waxay ka kooban tahay ilaa saddex qeybood. Qeybta koowaad, Salama One Plaza, waxay ku taallaa Stangolol, aagga Dalawo. Salama Two Plaza waxay ku taallaa Hobyo One, aagga Hotel Embassy. Salama Three Plaza waxay ku taallaa isgoyska ama argada Galmudug. Wixii faahfaahintaas dheeri ah ee Salama Group Plus Fast Food and Restaurant la xiriir lambarada iyo ciwaanada ku qoran shaashadda.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdaoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon, warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan beydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.